Ma jecleenin inaan hooyo xanuunkeeda idin la soo wadaago, laakiin dad badan ay ugu dheheen. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waa lagu shukrinaa. Okay, bilaadanaa nahay, waa xanuunsanaynaa, waxaa xanuunsanaynin shaydaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka iga daawanaysaa waa Queen Sheno. Fadla channelkii haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar, muuqaalka ila garey, ina sii share gareeya si uu igu gaaro saaxiibo badan. Okay, haddii aa hor noola joogtay, aad iyo aad kugu mahad celinaa. Haddii aa maanta nagu soo birtayn, waxaa ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furan bu kusoo dhawow. Runtii maalmahan aad iyo aada waxaa waa ii weyseen asxaabteeda YouTube-ka. Dad badanoo waxaa arkay dhahayo, "Queen Sheno, maxaa kugu dhacay YouTube-ka? Maxaa wax usoo gelin la-aadahay?" Oo private ahaan iisoo weydiinayo. So su-aalihiina ama sababta aa ku maqnaa waxaa dhahay dee asxaab kaleetooda ogeynanaa jiro oo YouTube-ka ku xiran inaan u sheego, aa ogeysiiyo. So waxaa waaya YouTube-keyga 4 maalin laa ka maqanahay. Muuqaal waxa ugu dambeysay aan jeclahay maalinta ciidda. Kadib muuqaal ma aanan soo gelinin, xoogaa waxaa waaye mashquul iska jira awgiisa. Waxaana rabaa sababta aan ku maqnaay inaan idin sheego. Okay, so maanta waxaa waaye waa fadhi waay muuqaalkeena, waa dareemi kartaan. So maka wuu ka duwan yahay, muuqaal vlog ma wado, muuqaal wax cunta karin ma wado, muuqaal saas saas ku saabsan ma wado, laakiin so wax aniga aan ku maqnaay keliya aan rabaa inaan idinka idin sheego, aa ogaataan Queen Sheno sababta idinkaaga maqan tahay ee maalmahan YouTube-ka aaga seexatay ee wax usoo gelin laadahay. Kulley wax kale ma ahan, xoogaa maamada iga xanuunsan. Okay, maamada iga xanuunsan ugu yaraan adi muddo isbuuc camal. Marka alxamdulilah, waxaa waaye sidii ay ahayd hadda xoogaa way kasoo fiicnaanaysaa oo way ka roon tahay. Intaasna Ilaahay mahadiis waaye. Shaydaana xanuunsanaynin, bilaadanaa nahay, bilaadankana xanuun waxaa waaye wuu maraa. Xanuunka ee martay Ilaahay horta dembi dhaafa Allah aga dhigo. Oo isku koray qabta, alxamdulilah. Marka xoogaa nabar yaraa kasoo baxay, waxaa waaye nabarkii xoogaa waxaa waaye xanuun keenay, dhagitaan iyo waxbaa u sameynay. Alxamdulilah, dhowr habeena waxaa waaye isbitaal aan geegeynay. Alxamdulilah, sidii hore waxaa waa 100% ma dhahayay, laakiin 80% aad u fiican taha hadda. Okay, so asxaabteeda YouTube-ka, so sababta ii weydiinayseen iyo waxyaaba aan ku maqanahay wax kale ma ahan. Queen Sheno ma ahan inay falaad ku maqan tahay, ma ahan inay dalxiis ku maqan tahay, ma ahan inay baashaal ku maqan tahay, ma ahan inay caajisan tahay, laakiin qof hooye ka xanuunsan tahay waa dareemi kartaan. Kuma soo dhacayso inuu muuqaal duubo, kuma soo dhacayso inuu wax kala sameeyo, ma kusoo dhacayso xitaa iska daayay inuu waxyaabo kaleento uu qabto. So hooya waxaa waaye la tacaalaynay, alxamdulilah, laakiin way fiican tahay. Idinkana kulley asxaabteeda tihiin, dadka qaar way ogyihiin, dadka qaarkooda ogeynina ogaada. Waxaa waaye dad qurux badan oo qalbi wanaagsan waxaa horta runtii aad iigu xiran. So ma jecleenin inaan hooyo xanuunkeeda idin la soo wadaago, laakiin dad badan ay ugu dhaheen, "YouTube-ka maxaa aga maqan tahay? 4 maalin waaye, muuqaal ma noo soo gelinaysid miyaa? Wax ma noo soo duuweysid miyaa? Cunto hebel noo soo sameey, kan noo soo sameey." Laakiin waxaasoo dhan dibaan ka sameyn doonaa insha Allah. Laakiin hooyo caafimaadkeeda 100% insha Allah, ilaa idinkiisa waxaa waaye inuu waxaa waaye caafimaad u siiyaa rajeynaya insha Allah. Qof sokor iska qabtan waa iska dareemi kartaan. So marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waa lagu shukrinaa. Okay, bilaadanaa nahay, waa xanuunsanaynaa, waxaa xanuunsanaynin shaydaan waaye. Okay, nafii shaydaana xiriiraan, waxaa waaye waa la xanuunsanaa, laakiin xanuunka ee martay hooyo waxaa waaye dembi dhaaf Allah aga dhigo, ma fahanteen? Marka idinkana waxaa waaye qaybta hoose commentiga igu soo duceeya hooyo. Waxaa waaye intuu dhiman inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo, cimri dheer iyo caafimaadba inuu Ilaahay waalidiinteena noo siiyo, sababtoo ah waxaa waaye waalidiinteena anaga waxaa waaye aad u jecelnahay, kama maarano. Qof walbo maanta waalidkiisa u nool leh wuu dareemi karaa xaaladda ani maanta aad dareemay, wuu dareemi karaa. Still xitaa wallahi dhafar dhafara iga muuqdo, laakiin waxaasoo dhan caafimaadka hooyada igala muhiimsan. Okay, so waxaa laga yaabaa ugu yaraan 2 habeen inaan indhahayga isku geynin. So alxamdulilah, laakiin sababtoo ah iidaba habeeno badan ay iisoo dhafraysay, habeeno badan anigoona hadal xitaa aanan garanaynin oo aan dhihi karin "Hooy, kana u baahanahay, hooy, kana u baahanahay, hooy, kan hala ii sameeyo," anuuna dhiheynin. Waxaa waaye ila soo taagneyd har iyo habeen. Laakiin dadkii maanta ay ku nasan lahayd owlaadeeda waaye. Hooyooyinkeena Ilaahay hanoo dhaafo, waalidkeena Ilaahay hanoo dhaafo, cimri dheer iyo caafimaadne Ilaahay horta hanoo siiyo. Okay, dadka waalidkooda haysto wallaahi nasiib waa leedihin, anigaa ka mid ah been idin sheega dadaa maanta waalidkoodaba haysanin, ma fahateen, oo caradaas ka hoos mareen. So waalidka intuu ifka kula joogo, siduu adigu kuu soo koriyey uu kaaga baahan yahay maantana noloshiisa inaa ula tacaashid, sababtoo adigu kusoo dhalay, wuu kusoo koriyey, wuxuu kusoo baray. So heerkan maanta uu joogo waa heerka adiga la rabo inaa gacanta aa qabato, la rabo inaa hadal barto, la rabo inaa u dejisid, la rabo "Hooyo, maxaa kuu fiican, maxaa kuu xun?" inaad dhihi kartid, maxaa kuu qaran, maxaa kuu macaan inaad dhihi kartid aa horta muhiim ah. So marka asxaabteeda YouTube-ka, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida quruxda badan leh aa iiga war heesaan, aa wax loo dhigin jirin.
So muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan idin sheego keliya xaaladda iyo marxaladda markaas taagan oo aan ahaanteyda aa ku maqanahay. Okay, so alxamdulilah, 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 Ilaaha mahad iska leh. So wax walbuu Ilaahay keeno waa inaad dhihi kartaa alxamdulilah. So marka asxaabteeda quruxda badan leh, waxaa waaye xaaladaasaa jirto, hooyana way fiican tahay. Waxaa waaye waxba isku murjinina. Waa ogahay igu dareenaa tihiin, waa ogahay. Waxaa waaye qof waalidkeyga iga xanuunsan markuu ku dhaho uu duco uu ku weydiisto, waa dareemi karaa. Dee idinkana pressure idin fula, laakiin pressure saa'id ma jiro, alxamdulilah. Ma fahanteen? 100% maamadiina way idin fiican tahay, sababtoo ah hooyadeed hooyadiina le waaye, aad iyo aad u fiican tahay. Inta dhimanna waa in yar. Okay, caafimaadka hal mar ma la wada helayo maho, laakiin dadaal in yar in yar waaye. So dadaalkiyaa wadnaa, Ilaahayna waxaa waaye gar wuu nagu siiyey, Ilaahaya u mahadcelinaa. Ma hadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala iskale. Waxaa waaye leebkii ku taagnaay ka siibay. So qofka markuu xanuun uu dareemayo, qofka ag jooga bisaa ka warami karo. So haddaa dhaho xanuunkeeda muuqaalkana ku falanqeyna, haddii aa dhaho horta muuqaal ma ku falanqeyn kari, laakiin hooyadeena macaan Ilaahay hanoo caafiyo, cimri dheer iyo caafimaadna horta Ilaahay ha ii siiyo. Inta hooyooyinkooda u nooshahay, inta aabayaashooda u nooshahay, cimri dheer iyo caafimaad Ilaaha u siiyo. Inta waalidkooda maanta ka hoos mareenna ama ka hormareenna, waxaa leenahay Jannatul Farduusa Ilaa idinkeeyo kuley. Marka asxaabi, insha Allah kuley waxaa isku daya xitaa caawo kale hadda waxaa leenahay dhayitaan, insha Allah kuley inaan waxaa waaye isbitaalka markaa wadaayo aan muuqaalkan aan idinku tuso kuley xaaladeeda guud, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, haddii ii suurta gasho waaye. Haddii ii suurta geli weysayna, kuley team Queen Shena meel walba aad joogtaan, dalka iyo dibadda, okay, qalbiga idinka ogsoonahay. Waxaa waaye waa ila socotiin, waxaa waaye dhiirigelintiina wax loo dhigan jirin, waxaa waaye ila socodkiina wax loo dhigan jirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda privateka iisoo weydiinaysay oo idhehaysay, "Queen Shena, maxaa kugu dhacayne?" Queen Shena wax kale ma ku dhicin, mashquul ma ahan, lazy ma ahan, laakiin marxaladaasuu Ilaahay ii keenay waxaa waaye taagneyd. Alxamdulilah, haddana waxaa waaye kisto kisto waa kasoo kabsanona, insha Allah. YouTube-ka sidaa aga barateenba in vlogyadiina iyo muuqaaladii quruxda badnaa lasoo gelin jirayne is back, okay, insha Allah inaa soo geli. Wallahi been idin sheegayo, hooyo ayadoo saas u xanuunsan iyo wallahi waxay dhehaysay, "YouTube wax u duubo, YouTube wax gasho." So aad ii dhiirigelinaysa. Anna waxaa dhahay, "Hooyo, YouTube waxba ma ahan, wax waxaa waaye oo xilliga la rabo wax la gelin karo waaye. Asxaabtaada way kaa caajisayaan, way ku nacayaan." Hooyo waxaa dhahay, waxaa waaye inta i nacdo ama i hilmaamto, waxaa dhahay inta markaas cusub oo imaado ha iga badanaa dhahay. Ma fahanteen? So hadda saan muuqaalkan iyada dhiirigelinteeda loo ku duwaya maayana, wallahi ma iga helin, aadaa u dhafarsanahay. So wallahi aadaa u dhafarsanahay, laakiin alxamdulilah, dhafar iska dhaafe, dhafaryaal xitaa waa u maraa iyada darteed. Ma fahanteen? So alxamdulilah, Ilaahay ii caafiyo, cimri dheerna Ilaahay ii siiyo. So dhiirigelinteeda aa halkan ku joogaa, insha Allah. Waan idinkuga hambalyana maadaama ay gaarnay 12,000 oo subscribe. Okay, team Queen Sheno, come on here. Waxaan u baahanahay 2026da inta aanan laga bixin inaan u dabaaldegno 100,000 oo subscribe ah. Okay, team Queen Sheno, ma samayn karnaa? Yes, waxaan ku samayn karnaa waxaa waaye anuu update noqdo, idinkoo share gareynta, like-ta, subscribe-ka iyo wax walba oo YouTube looga baahan yahay idinkoo sameeyey iyo aniga oo update soo noqdo. Okay, so aad iyo aad idinkaaga mahad celinaa, qalbiga idinku ogsoonahay. Waxaa waaye muuqaalkan waxaa waaye like gareeya, sii share gareeya. Hooyana waxaa waaye idin caafimaad qabtaa. Muuqaalkan sababta usoo duubay wax aa ku maqanahay inaa ogaataan waa muhiim. Okay, Queen Shena, maxaa ku maqantaa? Queen Shena, YouTube wax makaa hayno? Dadaa private ahaan iisoo weydiino, luuq ila soo hadlooy, "Queen Shena, maxaa caajiskan? Maxaa anaga waxaana bartaye muuqaalaa kaa sugaynaye?" Anna waxaa dhahay, saaxiibyaalow, waa fikiray. Markaasa waxaa islaa bal guud ahaan u sharax xaaladda markaas adiga ku haysato ama xaaladda markaasi taagan, asxaabta u sharax, u gudbi. Okay, so team Queen Sheno, meel walba aad joogtaan, channelka subscribe saar, muuqaalka noole garaysiina share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. So muuqaalka xiga, saaxiib yaal, intaa dib ugu kulmi doono, waxay idinkaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.